Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliyaad, soo dhawaada, seetiin fiicantiin. Maanta cuntada yar ayaan kasoo tuuranay, saa u aragtaanba waa bariis iyo wax yaroo matooka ah. Wakana cashareysada u qurux badan, soo dhawaada. Si aan soo karnay waa ila socon doontaan. Wax yaroo matooka iyo wax yaroo baradha, inta yar Uganda way garanayaan, ama muuska cagaaran sida u taqaanidba, iyo bariiska Cadan goonida usoo kariyey. Insha Allah bilkariim waan kula socodsiinayaa si kusoo baxday. Kubogasho wacan, challenge yar oo qurux badan. Waa kana matookahan, baradhadan iyo basal iyo yaanyo, intaasaan kasoo sameeyey. La socod wanaagsan. Haddana waan soo jarjaraa si inoo soo baxdana wada arkana insha Allah. Waan soo jarjaray basashii, baradhadii, matookihii, kulli waan soo jarjaray. In aan kariyo ayaan rabaa, isku dardaro. Haddana saliid ayaan dabka ku shubay, kabacdina basasha ayaan ku shubay, yaanyada ayaan ku xijinayaa. Cabaar ayaan isku walaaqayaa, kabacdina intii kale ayaan kusoo darsanayaa insha Allah bilkariim. Baradhadii ayaan haddana kusoo darsaday, matookihi ayaan ku xijiyey, iyagana cabaar ayaan isku rogrogayaa. Wakana waan isku soo rogrogay, saasaan isugu soo rogrogay cabaar sida isugu daba dhacdo. Haddana biyo kuma daraayi, waxaan ku darayaa yogurtkaas fruitka ka samaysan ayaan ku darayaa. Yogurt ayaan ku karinayaa adiga, laakiin haddaad jeceshahay biyo ku darso, caano ku darso, laakiin yogurt ayaan ku kariyey. Wax yar oo caano ahna waan dhakadan kaga daray bes, laakiin biyo kuma karinin. Caawa biyo ma igaba haysaba. Sidan uu soo baxay kaas, saa aragtida quruxda badan ayuu soo baxay si xawahana. Intayn ku kulmi doono cashar kale qurux badan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.